Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waagaan yaraa waxaan maqli jiray guur waa gayaan. Anu weligay ninaan isku family nahay ma guursan. Maxay ahaytoy oon family hoose isku nahay. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa gabadhan yarta ah. Waxa weeyaan fikirka ay qabto Soomaalidoo dhan baa la qabto oo sidaas, mase waa keligeed arrinkaa waqti. Bal hadda horta gabadha aan dhegaysano. Bal hadda gabadhan dhegaysta, waxay ku dhigtay wiilashii hee wiilashii. Bal dhegaysta, bal dhegaysta.
Markuu ku dhaho shukaansiyaa rabaa, aaday u naaga jecelyan, waa aqaan mogtahay. Abu walaashay, walaalkay ataaye, dhinaca walaalnimada ku aadiyo, dhinacaas leh ha lagu aadiyo. Wiilasha Abgaalka waxay ku fiican yihiin hiilo walaal biska dhigta, ha isku aroosinina, ha isku shukaansanina, walaale bis. Abo waa ila dhalatay, walaalkay aa tahay. Markuu ku dhaho shukaansiyaa rabaa, aaday u naaga jecelyan, waa aqaan mogtahay. Abo walaashay, walaalkay aa tahay, dhinaca walaalnimada ku aadiyo, dhinacaas leh ha lagu aadiyo. Maalintaa nin ka dhigato waa maalintaa adduunyo ka sabri laheed, waa maalintaa nolosha ku cariiriaad gele. Facaa kaar haddaa maqashid Abgaal ninkiis guurso, markaasaad facaa ka yaraysaa. Ani been idiima sheegayo, no been. Abgaal naagahooda waa gob, haa, waa gob. Saasaa idi amaa cid kale haddaan guursaad weligay ani shisheeye ma guursan kana ee kowye oo micnaa Abgaal wax ka baxsan. Saasaa u amaanaa nin Abgaal weligay ma amaani, because inuu xun yahay ogahay. Waa waxaa mataqaanaa naagaha kale u fiican yihiin, laakiin gabdhahooda aada u yasaan, aada u xumeeyaan. Waa fidira kaana waaxid kii ilmaha kaa dhalane inuu biishiis ka dhaafi bariis xataa siisama ma nooliyin xataa ma dhahaayo. Abgaal ha igu guursanina haddaa rabtiin ilmihin inay heer gaaraan. Ani labaa laygu soo furay moogtiin, labadii laygu soo furana hadda aabahooda waa ka bedeli rabaa, odoga Xawaadlaan ku qori rabaa kulligood, aabbaha Xawaadlaa kulli Abgaal waa ka saari rabaa, because ayaga isbaday xagga dhinacaasoo wada safri rabaa. Riyaan, Riyaan, Riyaan hebel, Maxamed hebel, walaa Ciise rati Abubakar gaaban inaa sheegtiin never ever.
Warbaan
because ayagaa isdhiga halaas.
Gabadhan in adeerkeedaa guursaday, kabacdii waa lagu furay, laba cunug baa lagu furay. Kabacdii waxay tiri show siday rabtay ka weyday. Waxaan rabaa inaanu sheego wiilasha Abgaal keliya maahan. Soomaalida waxay tidhahdaa guur waa gayaan. Wiilka in adeerka hadduu yahay wuu isku kaa hadlaynayaa wax sidii naag ahaan ama siduu gabdhaha reeraha kaleete ay uga fakaraan kaagama fakarayaan, because aduu in adeertood baa tahay. Maxay ay tahay marka walaashood camal leyba kaasoo qaadayaan, ma ogya sidii naag la qabo lagu in lagu macno macneeyo, lagu shuto shuteeyo, la iskaga kaadhiso. Laakiin reero kale haddii laga guursado waxaa la leeyahay, oh, war gabadha ree hebel, ree hebel baan gabar ka qabnaayo, war gabadha iska ilaaliya, war gabadha yaan la xumayn, war gabadha ha la dhaqdo, war gabadha saasa yeelo. Waa xaqiiqada jirta. Ma ahan Abgaal keliya, Abgaal keliya ma ahan. Waa guur waa gayaan. Nin kasta haddaad guursato waxa weeyaan, waxay igu yiraahdaan niman badan oon isku reernaa, waxay igu in adeer naagtee noogu karti badnayd, reere shisheeyaa guursaday, reere kalaa guursaday. Saxaan ku iraadaa, saanaa u fiiriya, excuse me, excuse me. Waxaan ku iraadaa number one, waxaan ku iraahdaa markay aniga guurka aan guursanayay, idinku waxaan ku iraahdaa waxaa ahaydeen dowlad gabdhaha gabadhba gabadhay ka qordhirtay ayaa raadsanayseen, islaan gaaban oo madow ma raadinayn. Horta taas number one ka dheh. Number two, ani naa kulul baanahay. Hadda markaa nimankaa guursada waxaan u sheegaa waxay iga xishoodaanay iskaga ka ilaaliyaan gabar Mareexaana inaanahay oo maxay ahayd toy faamiligayga wiilashayadu xumaanayaan raggayaga. Haa, gabar lagu dheeli kara maahan gabadha Mareexaan, haddee iska ilaaliya. Maxay ahayd toy reerkay qabaana Mareexaan bay xidid layihiin oo Mareexaan oo dhan bay iska ilaalinayaan. Laakiin haddaa guursateed inadeer, inadeerka waxaa idhi haddaa guursado waa kululahay, haddaan ku jaqjaqleeyo ama aan hadal kulul ku dhaho dhirbaaxu iiga soo jiidaya, because qofku ka baqayaba ma jirtaba. Yaad u sheegaysaa in adeerkaa? Yaad ugu dhaaranaysaa? Yaa kaa dhicinaya? Waa in adeerkaa, naa gurigaaga dhaqaa lagu leeyahay, wiilku waa walaalkaay.
Marka guurka sokeeyuhu sina waa ku fiican yahay, sina waa ku xun yahay. Midda kaleete, nin xun iyo nin wanaagsan waa ku jiraan. Ani Xawar markaa koraayay, gabadhan faamiligeedaan kusoo dhex koray Abgaal. Waxa weeyaan Abgaal isqabo, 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 weliba maxay ay toy waday aada jifo hoose u ah, aan friends ahayn, saaxiibo ahayn, daris ahayn, oo reerkooda dhaqanayaan oo sharaf ku dhaqanayaan oo adan malayn karin. Marka halow abaayo. Calaykum assalaam. Isug abaayo, wax yar 2 minute igu jir. Marka kheyr baan idin rajaynayaa. Haddaad idinkana sida idinla tahay aan iska wareysano. Asalaamu calaykum.